Ururka iskutaga saxafiyiinta Soomaaliyeed ee marka magaciisa loo soo gaabiyo loogu yeero FESOJ ayaa cambaariyey xayiraadii ay kusoo rogtay xukuumadda Somaliland xarunta TV-ga Horn Cable ee magaalada Hargeysa iyo xarigii loo geystay tafatirihii TV-gaas Cabdiqaadir Codey, kaasoo laga dhex xiray xarunta TV-ga. Xukuumadda Somaliland ayaa maanta Isniin albaabada isugu dhufatay xarunta TV-ga Horn Cable, waxaana amarkaasi ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Somaliland. FESOJ ayaana ku tilmaamtay go-aankii lagu xiray Horn Cable shaqaqadii ugu dambeysay ee lagula kaco warfaafinta madaxa bannaan ee Somaliland. TV-ga waa la damiyey xaruntiisa Hargeysa, waxaana la xiray tafatirihii TV-gaas Cabdiqaadir Saleebaan Caseer oo loo garan ogyahay Cabdiqaadir Codey, kaasoo haatan ku sugan xarunta dambi baarista Somaliland ee Hargeysa. Sidaas waxaa FESOJ u xaqiijiyay agaasimaha guud ee TV-ga Horn Cable. Weli ma cadda ujeedka ka dambeeya in la xayiro shaqadii uu bulshada u hayay TV-ga Horn Cable oo ka mid ah telefishinada madaxa bannaan ee ka howlgala Soomaaliya, xaruntiisa ugu weyn ee ku taala magaalada Hargeysa. Waxaana xiridda xarunta TV-ga Horn Cable iyo tafatirihii TV-gaasba kusoo beegmaysaa iyadoo xasarado siyaasadeed ay ka jiraan magaalada Hargeysa, saxaafadduna ay tabinaysay. Agaasimaha guud ee TV-ga Horn Cable Maxamed Cabdi Ilig ayaa u sheegay FESOJ inay jiraan laba kiis oo ka dhana TV-ga Horn Cable oo wasaaradda warfaafinta ay diiwaan gelisay, kuwaasoo in Horn Cable TV ay wareysatay qaar ka mid a mucaaradka hubaysan ee kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland, midda kalena ay tahay howlo la xiriirtay wasaaradda duulista Somaliland. Ugu dambeyn, FESOJ ayaa ugu baaqday xukuumadda Somaliland inay dhowrto xorriyadda saxaafadda, dibna xorriyadda ay u siiso weriye Cabdiqaadir Codey, xayraadan ay ka qaado telefishinka Horn Cable TV, iyadoo ay jiraan in saxafiyiin badan lagu dhibaateeyey gudaha Somaliland. Arrimahaas ayay FESOJ ku tilmaamtay mid ka dhana xorriyadda saxaafadda. Maxamed Ciise Kona, Horn Cable TV, Muqdisho.